Shaaga buuxsamay garmadooba aan baqin, dhalintooy isbiirso, ballanteenu ballanteenu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba idin dunida ka joogtaan, fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xilli waliba iyo waqti waliba oo idiintahay. Kula soo dhawaada barnaamijkeeni Crypto Somali Media. Qodobo kala duwan ayaana barnaamijkeena dunida dhinaca lacagaha cryptocurrency-gaanu kusoo qaadana xuraantooda iyo jawiyadooda. Waxaanu dareemi karaynaa in suuqu dhaqdhaqaaq xoogaa noo leeyahay fursado dhinaca trade-ka asxaabta qaar ay heleen, qaarna weli xaalku uu bariga dhexa iska yahay. Suuqa ayaana lacagta guud ee ku jirta maraysa 1.19 trilyan oo doolarka Maraykanka, -1.6% ayuuna marayaa dhinaca markay noqoto qiimaha hoosu dhaca lacagta guud ee crypto ku jirta. Bitcoin 27,167 doolarka Maraykanka la kala siisanaya. Ethereum ayaana 1,800 maraya, darbigii 9,900-ne kuba adkaatay inuu soo agmaro. Waxyaabaha kala duwan ee dhinaca xuraanta kusoo qaadan doona waxaa kamid ahaan doonta exchange-iga weyne Gate.io uu dariishada ka tuurtay wararka laysla dhex maraya ee sheegaya in culays exchange-igu uu saaraya dhinaca markay noqoto kadib isqabqabsi blockchainkii Uniswap horey loo dhigi jiray, laakiin hadda la magac baxay Multichain, xaalkiisa uu aada u liito. Warar la isla dhex marayo sheegaya in exchange-iga Binance 20% shaqaalaheeda qayb ka mida dariishada ay ka tuurayso Avalanche oo laga cabsi qabo hoosu dhac dhinaca qiimaha inuu coinku la kulmo. Iyo dhinaca kale, bal inaanu fiirino xaalka coinkan Multichain protocolku iyo coinanka Fantom uu ka mid yahay oo uu salva karayo hoosu dhaca marka ay noqoto sida xaaladu ay tilmaamayso. Exchange-iga Binance oo asxaabta reer Faransa, Poland, Italia iyo wadamo kale oo kala duwanba ka mamnuucaysa wax privacy coin ah in ay trade la sameeyaan. Haddaan noogu hormaro dhinaca markay noqoto arrintan mamnuucida Binance ee coinanka privacyga ee kala duwan ay mamnuucayso areadan European zoneka, gaar ahaan wadamadan iminka aanu soo tilmaamnay, haddii ahayd Faransa, Poland, Italia iyo kuwa kaloo aad u fara badan, ayayna macaamiisheeda dhinaca email ay usoo dirtay ugu sheegtay in coinanka kale ah DCR, Dash, Zcoin, Zen, Vivek iyo Naf iyo coinan kaleo Beam iyo XMR ama Monero uu kamid yahabo iyo Moba batatanba privacy coinadaas dadku ay walletyo u dirsan karaan haddii ay ku nool yihiin zonekan aan soo sheegay kale ah wadamadan Italia, Faransiiska iyo Poland iyo kuwa kale oo European zoneka ereygiisa ka agdhow. Waxaana jirto in exchange-gu sharciyo kala duwan ee dhinaca wadamadan Europeanka ka dhawaan Scandinavianku ay iyagu naftigooda sharciyo siiyeen areadan zoneanka kala duwan ee Italia, Faransa, Spain, Poland, Cyprus iyo Lithuaniana iyaguna ay sharciga ka haystaan oo exchange-gu areadaas ay ka shaqeyso. Haddana xuraan ayaa jirto isla Binance ku saabsan oo tilmaamaysa warbixino tilmaamaya in 20% shaqalahooda ay diriishada ka saarayso, balse CZ ayaa arrintaasi ku tilmaamay warar ku tora ku teena. Laakiin exchange-iga dhexdeeda, maadaama 800,000 shaqaalaha ku dhawaad exchange-igu meelo kala duwan oo dunida ay uga shaqeeyaan, qaar ayaa jiro xogo tilmaamaya isaga naftigiisu CZ inuu sheegay in dadka qaar shaqadoodu haddii ay noqon weysa mid tayaysan macsalaama la dhahooya. Marka macsalaameynta ayuu isagu ku tilmaamay, laakiin waa jirtaa in shaqaalaha meesha ka baxaya, laakiin tiradan 20 percentageka ayaa ka yar. Waxaanu dareemi karaynaa profit markii la yidhahdo exchange in muddaba cabaar uu profit soo hayo, lais dhigi karo xaalka suuqa caga ku hayn, maadaama uu marayo in asxaabta qaar la dhahay hore usii socda, balse ay 20% dhameen dadka shaqada laga ereyayo. Avalanche coinkan la yiraahdo oo bridge waxa uu qabaa la yiraahdo ama blockchain bridge u ah oo buundo u ah oo isu dhex mara Avalanche Z-Chain la dhaho oo Ethereum smart contractyada iyo Bitcoino kala duwan dadku ay sida EVM ahaan usoo dhex mariyaan. Baryahana waxaa soo kordhaya maalin maalinta ka dambeysa in coinku xoogaa uu kala kulmo in liquidityga dhinaca dunida DeFi-ga ee blockchainka Avalanche blockchain la ficil gala blockchainkoodan ama qeybta bridgekoodan Z-Chainka Avalanchina. Inta badan liquiditygu way ka imaaneysay in dad aada u fara badan dhinaca Bitcoinka ay kaga saarayeen dhinaca Ethereum, haddana dadkii DeFiga Ethereumka ka yimidna ay ka saarayeen, cabsina ay ka jirto, lagana cabsi qabo hadduu derbigan tradeka imika uu joogay 14,000 areadii ilaa 13,000 hadduu soo jabiyo, ay noqon karayso derbiga tobaneeyo kun Avalanche inuu dib aadho 10,000, 10 dollarka Mareykanka In uu imaan karayo ayada naftigeedu caasib noqon karayso $10 areadan $14 ilaa iyo $13 haddii uu soo jebiyo. Multichain buuq culus ayaa ka taagan, isqabqabsigiisuna meelo fara badan ayuu marayaa kadib toddobaadkii aanu soo dhaafnay markii magaalada Hong Kong la sheegay askar wadanka reer Jina ah ayaa xiray mid ka mid ah dadkii mas-uulka ka ahay Multichain oo loo yaqaano Uniswap. Horey chain ahaan protocolo kala duwan iyo bridge kala duwan ayaana ku dhisan. FTM ama FTX a dhaho coinka la yirahdo ama Fantom ayuuna coinan aada u fara badan oo multichainka isticmaalay ku dhisan yihiin. Dadka qaar ayaa waxay taagan yihiin Fantom wuxuu noqon doonaa coinanka ugu badan ee dhibaato ay soo gaari karaysa. Hadda toddobaadkii aanu soo dhaafnay exchange fara badan ayaa joojiyey marka ay noqoto withdrawalgiisa iyo waxyaabahaasi. Hadda haddana waxaa soo baxaysa in mid kamida nodadkii Avalanche isaga naftigiisa uu hawada ka baxayo, serverka qofkii haayana qofkaas maqan uu yahay router five kood scanka markay noqoto dhinaca nodeka cilad ay ka jiraan oo dadka qaar ay taagiin xaalka multichain lama yaqaano meeluu qaban doono, maadaama ninkii gacanta ku hayana waa la xira lasoo sheegay, dowladii waa xirta ladhaan waxbaa xirnaysa dhahoynin, dadkii madaxa iskula jiraan. Haddana nodadkii qaar ay bilaabeen inay lagging sameeyaan oo aysan si fiican u shaqeyn, serveradaas qofkii hayana la taagaya waaba qofka xiran. Tan waxay keentay marka developerska qaar in lagu eedeeyo in coinan fara badan ay la kala ordayaan oo chainan aada u fara badanna uu garaafeynayo. Marka ay noqoto Avalanche, exchangegan Gate.io ayaana qayb Gate.io Hong Kong xafiiskeeda ah waxaa lagu tilmaamayay dad aada u fara badan ayaa dhinaca tradeka markay noqoto developersku areas, maadaama ay u badnaayeen coinan fara badan oo Fantom iyo multichain ah areadaas geystay. Kabacdina waxay noqotay haddana in laisku sii bubuuqo adiga. Markii dambena Gate.io waxay soo sheegtay arrimahaas in ay ka madax banaan tahay, exchangeiguna withdrawal iyo deposit labadaba u shaqeynayo. Coinanka cabsidooda laga qaba Fantom, Alpha Finance iyo Polkastarter iyo kuwa kale ayaa dhinaca bridgekana Binance iyada naftigeeda toddobaadkeedii lasoo dhaafay ay pause garaysay. Kuwaas Binance sidaas ay u pause garaysan yihiin. Isaga naftigiisa multichainku pause ayuu dhinaca Binance ka yahay. Waan arki doonaa go-aanada. Mar walba waxaa la taagan yahay waxaan ku xirnaan doonaa uun xaaladda dhinaca Hong Kong iyo wixii iska bedela qofkaas waa la xira la dhahayo inay xaqiiq noqoto iyo inay noqon weyso. Haddii xaalku uu sii adkaado Fantom, waxaa macquul ahaan kara asxaabtii sanadka lala soo qaatay inuu mar kale coinku soo noqon karo, hoosna fursado trade mar kale oo aan ka qaadan karno haddii trade sheekadu ay tahay. Haddii kalena aan arki doono kulleyba suuqa ayaa isi soo tilmaami doono. Meeshu waa iska hawd, hawdkuna ma wanaagsano. Aragtidaadana qaybta hoose ayaad noogu reebi karaysaa. Bitcoin waa iska dumaa dhaclaynaya xaalkuna dhinaca suuqyada kale maadaama aysan fadhin waxa iskoor cusub jabiyey oo uu fursad wanaagsan ah dhinaca markay noqoto Bitcoin hash rate-ka oo meeshii ugu sarreysay mar kale tegay, taasoo iyada laftigeedu dad aad u fara badan dhinaca difficulty ama Bitcoin miningka ay aada ugu faraxsan yihiin. Dunidii oo iska qasan iyo chainko cerka isku sii shareeraya, quwadiisa ammaanna ay gaartay dunida 51.23 trilyan oo aada u sareysa markay noqoto dhinaca mininka iyo electricityga ku baxaysa. Balse weli waxaa jira xaalado kale oo dumadhacleyntoodu u baahan inay fariistaan. Arki doona waxay iska bedela haddii derbiga 28-ka ilaa 29-ka 30-meeyada aan dagaalami karno, haddii derbiga 26-ku noo noqon karo asbuucan mid lasii celiya ilaa toddobaadka lagu soo wajahan. Meeshu waa hawd, hawdkuna ma wanaagsan in lagu fogaado. Sidaas iyo dhabaadiina nolol kula tiriyo amaan Allah, hawdka yaan lagu fogaan.
100 sano midkii jiray bucusho aga buux sameeyey, garmadooba aan baqin, dhalintooy isbiirso ballanteenu.